بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كآ مختصر صحيح البخاري وألفي إمام البخاري محمد بن إسماعيل رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يدا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asagii culimmada isku waktiga ahaayeen iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey intaba ilaa maanta kuwa jooga, inta nool iyo inta dhimatay, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo. Annagana Ilaahay kuwa jidka toosan mare ee kitaabka iyo sunnada raacay oo ku camalfalay oo ku dhaqmay, waxay ka reebeenna ka haray, waxay fareen oo amreenna fuliyey, Ilaahay ha nagu daro oo ka faa'iidaysto naftoodiiyo ummadnaba uga faa'iideeyo. Cashirka waa cashirkii 141aad wey, amaa dersigii 141aad weeye dersigan. Waana dersigii kitaabka ugu dambeeyey weeyaan, kitaabkan asaga ah cashirkii ugu dambeeyey wey amaa dersigii ugu dambeeyey weeye oo caaw noogu yahay in sha Allah biidni illahi alkariim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu tawxiid, towxiidkiibuu uu kitaab yahay, Ilaahay waxiditaankiisa. Towxiidku waa as'aasu lislaam, waa as'aasu alcibaada, waa as'aasu ddiin weeyaan towxiid. Towxiid la'aan ma jira diin iyo iimaan iyo islaamnimo ma jirta. Towxiid ma aha ma ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah keliyin maaragtay, oo waxay xambaarsaneen macno ballaaran, macnaheeda lama soo koobi kara. Waxay maaragtay diideysa nafyiyo ihbaat bay ka kooban tahay. Laa waa diidmo, ila Allahuna waa sugitaan in maaragtay laga dhabeeyo oo laga xaqiijiyo wey. 13 sano iyuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Maka intuu joogo uuna hijroonin oo Maka uu joogo 13 sano, towxiidkan buu la xarbinhayey oo uu fidinayo oo dadka uu isku dayay inuu ka dhaadhacsiiyo. In yaroo farakutiris ayaa qaadatay. Kitaabu tawxiidi, towxiidkii wuu kitaab yahay. Iyo waraddi waa leeday radintii iyo celidii cala jahmiyad, qolada jahmiyada la yidhaha, firqada jahmiyada la yidhaha, iyo wakayrihim, kuwa kayrkooda intaba oo la radiyo oo maaragtay waxay wadaan lagu radiyo oo lagu diido oo maaragtay aan lagu sabood garin oo aan lagu adeecin. Can Caaishata radia allaahu canhaa, Caaisho radia allaahu canhaa, Caaisho zawju nabiy sal allahu alayh wasalam wa ummahaatu lmu'miniin bay ka mid tahay, Caasha binti Abi Bakar ama Caasha binti Cabdillaahi bni Cuthmaan, zawji nabi, nabiga xaaskiisa ee sala allahu calayh wasalam, radia allaahu canha, ana nabiya sala allahu calayh wasalam bacatha, uu diray, rajulan, qof buu diray, nin ayuu diray, calaa sariyatin, amaa bacatha, wuxuu la diray oo madax uga dhigay, calaa rajulan, nin ayuu, calaa sariyatin, niman oo sariya ah oo ilaalo ah oo sirdoona oo sahan oo gaalada see u diyaarsan yihiin iyo see u kala daadsan yihiin iyo waxay qorsheenhayaan iyo hubka ee heestaan iyo ee maaragtay ka war keeno inay diyaar yihiin, inay dagaal diyaar u yihiin, inay diyaar u ahayn. Sariya waxaa la yidhaha wixii maaragtay aan 400 aan ka badnayn, 300 iyo xoogaa ilaa ugu badnaan 400 waxaan dhaafayay isu bedelaysaa, jeesh ayaa la yidhaah, waa jeesh weeyaan luqadda carabiga. Ana nabiya sal allau alayh wasalam bacatha, wuxuu madax uga dhigay oo uu la diray ciidan maaragtay rajulan, nin ayuu calaa sariyatin, maaragtay ilaalo bixaysay oo wax soo indhindheenaysay, gaalada soo sahminaysay, wuxuu amiir uga dhigay oo madax uga dhigay ee maxaan quraaynin laba qof haddee ama laba qof ay yihiin ama saddex qof ay yihiin, waa inuu qofu liidar noqdaa oo madax noqdaa. Ummadi hoggaan la'aan iyo madax la'aan ma jirayso, maaragtay inay jirto ma aha.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alayh wa kaana wuxuu ahaa rajulkaa madaxda looga dhigay, ilaa asagaa imaam eh, yaqra'u kii akhriya liasxaabi, asxaabtii uu hogaaminayo oo sariyada ahayd ee ilaalaha ahayd ee sirdoonka ahayd ee wax soo baarahayey, wax soo xuuraashay, liasxaabihi asxaabtiisa wuxuu u akhrin jiray fii salaatii, salaadiisa ayuu maaragtay ayuu tujin jiray oo qur-aanku u akhrin jiray. Fayakhtimu wuxuu ku soo khatimi jiray qiraa'ada bihi, salaada ayada akhriskeeda, qiraa'aadkeeda, suuratu qul huwa allaahu axad, qul huwa allahu axad, suuratu likhlaas ayuu ku soo khatimihayaa. Ama bacda alfaatixa aayado kale ha akhriyo ama suurado kale ha ka dambaysiiyo, ilaa wa ilaa qorada wuxuu ku soo khatimahayaa qiraa'aadka suuratu likhlaas, qul huwalla ayuu ku soo khatimahayaa. Fayakhtimu uu ku soo khatimahayaa bihi qiraa'adii maaragtay rakcad kasta qiraa'adeeda qul huwa allaahu axad ayuu ku soo khatimahayey. Falamaa rajacuu, asxaabtii markay soo laabteen oo ay soo gadoomeen oo Madiine u soo laabteen, dakaruu way u sheegeen daalika arrintaa qisada ee ninkaa uu samaynhayey, suu salaadda u tujinayay iyo suuradda uu ku soo khatimahay oo hal maalinna uuna ka tegaynin ayay u bandhigeen oo u sheegeen. Dakaruu way sheegeen daalika arrintaa ayada ah linabiyi, nabigay u sheegeen ninkaas wuxuu samaynayay. Waxay yidhahdeen ninka ma wax bidca ah, ma wax quraafi ah, ma wax sharciga ka baxsan miyuu samaynhayaa oo la yimid? Maxay tahay? Maaragtay nabigoo samaynaya xataa manaan arag, manaan arki jirin, maxay tahay sheekadan cusuba uu nagu bilaabay? Falamaa rajacuu, asxaabtii markay meeshii loo diray ka soo gadoomeen oo ka soo laabteen, dakaruu way sheegeen daalika qisadii wuu ninku samaynaya arrintii linabi, nabigay u sheegeen oo u bandhigeen, nabigay u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu idhi: saluuhu, ban weydiiya sababtuu u samaynaya, soo su'aale. Liayi shayin shaykee uu yasnacu daalik, arrintaa muxuu u samaynayaa? Haa, qor'a kasta muxuu suuratu likhlaas qul walla muxuu ugu soo gunaanada oo ugu soo khatimahayaa? Ma ujeeddada uu ka leeyahay? Soo su'aala horta intaan aniga jawaab iyo war iyo annaan iga helin. Saluuhu, soo su'aala ninkaas, liayi shayin shaykeebu yasnacu uu u samaynayaa daalika arrintaas. Fasa'aluuhu, ninkii bay su'aaleen oo niyoo saasaad samaynaysa, maxaad u samaysay yidhahan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: innahaa ayadu suuratu likhlaas sifatu araxmaan, Allah raxmaane sifaadkiisa, tilmaamihiisa, sifaadkiisa ay ka sheekeynaysaa. Ha oo towxiidka ayadaa asal u ah oo waxay u dhigamtaa thuluthu lqur'aan oo 10 juz ah ayuu qofkii akhriyo ama salaad ku tukada ama caadi u akhriyo suuratu likhlaas ayay u dhigamtaa ajirka laga helahaya. 10 juz qofkii akhriyey iyo maaragtay suuratu ikhlaaskeeda qofkii ku gaabsado isku ajir weeyaan, waa isku thawaab weeyaan, isku ajir bay helahayaan. Laakiin looguma talagelin maaragtay ahlu qubuurka iyo meytaadka iyo waxyaalo kale in salaadaa lagu tukada ama caadi loo akhristo mooyaane looguma talagelin. Haa, faqaala wuxuu yidhi sababtaa sidaa u samaynaya liannahaa suuratu likhlaas quluwalla sifatu raxmaan bay ka sheekeynaysaa, Ilaahay sifadiisa inuu axad yahay, waxna dhalin, aanan la dhalin, maanta asaga uu loo baahi qabo, cidna maanta u dhigamtay oo la siman oo la tartamaysa oo wax la qaybsanaysa inayna jirin, taasay sheegaysaa. Allow bay ka sheekeynaysaa tilmaamihiisa iyo astaamihiisa iyo calaamadihiisa, waxa uu yahay, wuxuu ku sifaysan yahay ayay ka sheekeynaysaa. Marka taasaa rabaa inaan ku raaxaysto. Wa ana anigu uxibu waxaan jecluhuu yidhi an aqra'a inaan akhriya bihaa suuradda salaad iyo salaad la'aanbo, haddaan salaad tukanhayo inaan ayada ku soo khatimo, haddii kalena inaan mar kastaba aan afka ku hayo aan akhristo ayaan jeclahay, maadaama Ilaahay sifaadkiisa ka sheekeynayso. Wa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an aqra'a inaan akhriyo bihaa suuratu likhlaas. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, markaasaa faqaala nabiyu, markaasay u yimaadeen oo ninkii waa su'aallo saasuu noogu jawaabay yidhaahdeen. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: akhbiruuhu, waxaad u sheegtaan anna Allaha Ilaahey yuxibuhu inuu jeclaaday oo raalli uu ka noqday. Hadduuba Ilaahay sifaadkiisa uu ku raaxaysanayo, uu ku macaansanaya oo maanta uu ku waxeenaya oo Ilaahay maanta sifaadkiisa mar kastaba inuu xasuusnaado maaragtay uu akhrinhayo oo sidaa uu sameeyey, u sheega Ilaahay inuu raalli ka noqdo uu jeclaaday. Dee qofuu Ilaahay jeclaaday darajo iyo martabo u dhiman male, uu garaadagooyey, cadaab iyo naar iyo xisaab iyo dhibna Iyo cadaabulqabri iyo cadaabunaar iyo midna kama baqahayo. U sheega buu yidhi, akhbiruuhu, waxaad u sheegtaan anna Allaha Eebe, anna Allaha Eebe waa leeyahay, yuxibuhu, inuu ninkaa raalli ka noqdo, uu jeclaaday camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo wuxuu samaynaya. Jazaak Allah. Maanta u sheega, u sheega. Can Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu qaala, wuxuuna Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays, qaala Nabiyu sal Allahu alayh wasalam: maa axadun, axad ma jira, asbaru, ka dulqaad badan, ka sabir badan, ka dulqaadasho badan, calaa adan, dhibaato, dhib soo gaadhay, dhib la gaarsiiyey, uga adkaysi badan, uga dulqaad badan, dhibkaasoo samiicahu, markii la maaragtay uu maqlahayay, maaragtay dhibkaa loo geesanaya uu maqlahayo, oo maaragtay uu maqlahayo, haa, oo uu dhegihiisa ku maqlay markii dhibkaa loo geesanaya, samicahu, dhibkaasoo samicahu loo geesanayo oo uu maqlay, min Allahi. Qof axad Ilaahay uga sabir badan dhib intii loo geestay, suu Ilaahay dhibkaa loo geestay ugu sabrahaya, cid ugu sabrayso oo ugu dulqaadanayso oo ku sabrayso oo aan Alla ahayn ma jiro, aan Alla ahayn. Haa, intii afnagaadni iyo maanta wixii iyo loo geysto makhluuqii xumaa asaga uu abuuray iyaha oo uu irsaaqahayo oo uu nooleynhayo, caafimaad uu siinhayo, maal uu siinhayo, owlaad uu siinhayo, aqoon iyo cilmi iyo technology iyo wax kasta uu siinayo, haddana Ilaahay bay afnagaadeynaya. Saasuu haddana maaragtay uu ugu samraya. Qofaan alla axad aan Alla ahayn oo laga helaya ma jiro oo arrintaas samaynayo. Can Abi Muusa radia Allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa radia Allahu canhu Cabdullahi bnu Qays, qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa axadun, axad ma ahani, mawjuudun, kii joogo, amaa yuujadu, kii la helo, asbara, ka sabir badan, ka dulqaad badan, ka adkaysi badan, calaa adan, dhib u adkaysi badan, dhibkaasoo samica uu maqlay oo asaga loo geysanaya, min Allahi, Ilaahay uga adkaysi badan. Oo muxuu yahay dhibku? Yadcuuna, waxay ku sheegahayaan, ugu yeerahayaan, lahu, Alle, alwalada, carruur inuu leeyahay. Haa, ittakhada Allaahu waladan ayay yidhaahdeen. Ilaahay walad ayuu suubsaday, walad buu samaystay. Sidaadna gaalam ay leeyihin Jesus son of God ay leeyihin, waa wiilkii Ilaahay. Xaashaa lilaahi, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Bani aadamkaa waxaa u baahan amaa sharaf iyo ammaan iyo magac iyo wixii moodo, Ilaahay agtiisa waa mustaxiil weeyaan. Walad iyo waalid iyo midna Ilaahay ma laha. Afnagaadda loo geestoo taa ka weyn ma jirto. Yadcuuna, waxay ugu sheegahayaan oo ugu yeerahayaan oo ay ku sifeynayaan, lahu, Alle, alwalada, walad inuu dhalay, owlaad inuu dhalay oo ilmo uu leeyahay. Qaarna waxayba yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullahi, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, siay u qurquruxsan yihiin iyo siay u dhoorsoon yihiin iyo soomadnaa arag, waa gabdhihii Ilaahay malaa'igtu. Waxaasoo dhan xaashaa lilaahi, Ilaahay waa ka hufay, uu ka nasahan yahay. Uma ayagoo afnagaadadaa u geystay, yucaafiihim, haa, maaragtay Ilaahay caafimaad buu siinayaa, wuuna cafinayaa jirkoodii iyo wixigoodana caafimaad buu siinayaa, jirri iyo cudur iyo musiibo uma keenahayo. Wayarsuquhum, haddana uu irsaaqaya. Haa, haddee maal tahay, haddee owlaad tahay, haddee aqoon kaliya cilmi kale ee tahay, ayagoo sidaa u afnagaadeynaya ma ku dayanhayo, ka aargoosan mahayo, uu irsaaqahaya, uuna caafimaadna uu siinaya. Uma markaa kabacdi ee dhibkaa u geysteen, yucaafiihim, Ilaahay wuu caafinaya, wayarsuqhum, uuna irsaaqaya. Haa, quud buu siinaya, irsaaqad buu siinaya, irsaaqadiisa kama jaranayo. Axad aanan la ahayn oo sabirkaa iyo dulqaadkaa leh ma jiro. Can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu cami Rasuuli Illahi sala Allahu alayh wasalam, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, marka sabirku waxa aad u fiican weeyaan. Xadiis baa wuxuu ahaa: kaada alxaliimu an yakuuna nebiyan. Qofka ee dulqaadka ee xaliimka ee wuxuu sigay martabatu nebi inuu gaaro. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka maanta sabirka ku guulaysta looma xisaabo ajirka, looma xisaabo, xisaab la'aan baa la ajir marsiiyaa, la ajir siiyaa oo la thawaab siiyaa. Can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaah: acuudu, waxaa magan galay Ilaahay, bicizatika, sharaftaada iyo qudradaada iyo awooddaada iyo cizigaagaan magan galay, alladii, Allaha oo laa ilaaha, ilaah kale uusa jirin, mawjuudun ilaa anta, adiga mooyaan, alladii, Allaha oo laa yamuutu, aan dhimanayno, aan geeriyoonayno, aan dhamanaynin ayaan magan galay. Waljinnu, jinni.
Iyo walinsu insigu yamuutuuna way dhammaanayaan. Haa, jinni iyo insi way wada dhimanayaan, laakiin Allah maaragtay huwa alxayu alqayuum weeyaan, laa yamuut weeyaan, Allah ma dhimanayo. Huwa alawal waalaakhir weeyaan. Kullu shayin haalikun ilaa wajhu weeyaan. Shay kasta uu halaagsamhayaa Ilaahay daatadiisa Ilaahay mooyaan. Waxaan Alla ahayn oo baaqi ahaanaya ma jiro. Wax kasta way baaba'ayaan, way tirtirmayaan, way zuulihayaan, way baaba'ayaan. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana Nabi sal ly slam kaana nabigu wuxuu ah yaquulu ku yidhaa: acuudu waa magan galay bicizatika, Ilaahay oo sharaftaada iyo cizadaada iyo awoodtaada iyo qudradaada iyo baawarkaaga iyo wax kasta oo dhiba, wax kasta oo xumaana, wax kasta oo aan ka baqayaan ayaan kaga gabbaday, adaan kaa magan galay. Alladii Allaha oo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin oo la caabudo amaa la magan gala amaa cizi iyo sharaf leh ilaa anta adi mooyaane. Alladii Allaha oo laa yamuutu aanan dhimanaynin, weliga aan dhimanaynin. Waljinnu jinniga iyo walinsu insigu yamuutuuna kulluhum, dhammaantood way wada dhimanayaan, way wada geeriyoonayaan, way wada dhimanayaan. Wax baaqi ahaanaya ma jiro aan Alla ahayn. Kulli way wada baxayaan, way wada tegahayaan, way wada baxayaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hurayra, can inabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: lamaa khalaqa Allaahu, Ilaahay goortuu abuuray, alkhalqa makhluuqa uunka markuu abuuray oo makhluuqa uu abuuray, kataba uu qoray fii kitaabihi, kitaabkiisa ayuu ku qoray. Gacantiisa muu ku qoray Alle? Waa wax diidhaya male, waa macquul. Ma malaa'igtuu amray oo ma malaa'igtuu yidhi qore amarkiisa ee ku qoreen? Intaba waa macquul, waa suurtagal. Kataba uu qoray Alle fii kitaabihi, kitaabkiisa oo Looxu Maxfuud wuxuu ku qoray oo ku register gareeyey. Wa huwa Looxu Maxfuudka kitaabkaane, wahuwa Alle yaktubu uu qorihaya, kanaaba kuu caddanay calaa nafsihi, naftiisa ama calaa amri nafsihina waa la yidhaa, waa la qadaraa, ama calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku qoray kitaabkaas, naftiisuu ku qoray. Wa huwa Alle yaktubu uu qoray maaragta calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku qoray. Wa huwa Alle, wa huwa kitaabkaana wadcun waxaa la dejiyey cindahu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu saaran yahay, amaa carshiguu ka koreeya maaragtay, amaa carshiga dushiisuu saaran yahay, amaa carshiga dushiisa ayuu saa u hehaabahayaa oo korkiisa ayuu yahay. Ilaahayna lamiirkaa waa loo celin karaa, kitaabkaana waa loo celin karaa. Wahuwa kitaabka yaktubu uu qoraya Alle calaa nafsihi, naftiisa, ama wahwa Alle yaktubu kii qoraya weeyaan calaa nafsihi, naftiisa ayuu kitaabka u qoray. Wahuwa kitaabkuna wadcun mid degsan weeye oo la dhigan weeye cindahu Alla agtiisa, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Waxaana ku qoran: ina raxmatii, naxariistayd, taqlibu waxay ka badan tahay, waxay ka weyn tahay, waxay ka qaalib noqotay, waxay ka awood badisay na qadabii, caradayd. Caradayd iyo raxmadaydna markii laisbarbar dhigo waxaa waasaxsan oo weyn oo ka adag maaragtay naxariistayd. Haa, caradaydna waxaa ka weyn naxariistaydnaa ka weyn. Alla saasuu iyuu ku qoray oo kitaabkuu ku qoray. Haa, saas weeyaan. Ina raxmatii, naxariistayd aan makhluuqa u naxariisanaya, taqlibu waxay ka fara badan tahay ee agtar waxay ka badan oo tacdimu waxay ka weyn tahay calaa qadabii, caradaydna waxaa ka weyn naxariistay. Haa, intaan u naxariisanaya makhluuqa iyaa ka badan intaan makhluuqa aan u caroonhayo, oo u caroonhayo. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu le qaala Nabi sal alay wasalam: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala, Allah wuxuu leeyahy: ana cinda danni cabdii biya, anigu waxaan ahay uun maaragtay addoonkayga wuxuu iga fisho, wuxuu iga maleysto, haa, wuxuu iga maleysto oo uu iga fisho ayaan u hayaa. Hadduu khayr iyo wanaag iyo raxmad iyo makfiro iyo rido iyo janno hadduu iga fishana diyaar baan ula ahay. Haddii maaragtay cadaab iyo naar iyo xumaan iyo wax kale hadduu iga fishana taas un baan iyaa diyaar ula ahay. Wax alla wuxuu ii maleeya oo uu iga fisho, agtayda uu ka fisho inuu igala kulmahayo, uu iga helihayo, ayaan diyaar ula ahay oo aan u hayaa. Alla saasuu leeyay, Alla saasuu yidhi.
Yaquulu Allahu, Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala ee korahaaye: anaa aniga oo Allah ah cinda danni cabdii biya, wuxuu iga fisho oo uu iga malaysto oo uu iga ictiqaadiya ayaa diyaar ula ahay. Wa ana anigu haddaan Allah ahay macahu maca alcabdi, addoonka garabkiisa iyo taageeradiisa iyo xoojintiisa iyo difaaciisa iyo ilaaladiisa ayaan maaragtay iyo xaajadiisa oo dhan baan maaragtay ula taagnahay, aan diyaar ula ahay. Idaa dakaranii, markuu i xuso, mar alla markuu i xuso oo qalbigayga, dikrigayga iyo maanta wixigayga iyo awaamirtayda ee ku soo dhacdaba oo maanta uu i xuso oo ama magacayga uu qaado ama ii istikfaarsado, ii tooba keeno, uu i baryo, cid kale uuna baryin, meel kale uuna u wareegin, caalam iyo owliye iyo ee awoowe iyo ayeeye iyo jin iyo rooxaan iyo balaayo kale iyo dabeel iyo wax kale uuna aadin, anigu igu sukee xidho, anina igu kalsoonaado, aniga la mooyaane iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu uu ku ekaado. Wax kale nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa sa'alta fas'al illah wa idaa stacanta fastacin billah. Ooliye Allah adeeg iyo maaragtay awowow, maxay qabow, Sheekh hebelow, waxaasoo dhan waa shirki iyo quraaf. Shirki quraaf haddaa samaysayne, lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin ayuu Ilaahay. Shirki haddaan la imaan ina camalkaagii uu qarxay, uu gubtay, baaba wey, habaa'a manhuura weeyaan, wax kuu yaalman. 50 sano, 40 sano, 60 sano wixii aad soo samaynaysay, hal mar oo aad dhigaa Sheekh hebelow, Sheekh Murjaanow, Sheekh Aweysow, Sheekh Birkaanow, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyow, owliye Allah iyo camalkaagii oo dhan baabi'inayso ama aad wax u raasatid. Marka in layska ilaaliya weeyaan shirkiga baa leedahay. Waxa weeyaan dunuub oo dhan, dembi kastoo qofku uu galana, addoommuhu ay galaan, Ilaahay wuu ka dhaafaya, waxaanan shirkiga ahayn. Shirkiga ilamaa uu qofku ka tooba keeno oo wixii uu ka dhexbaxa, Ilaahay maaragtay ma u dhaafahayo. Fain dakaray wa ana anigu macahu addoonkaa miciisaan ahay ee waxa fiican iga fishay, idaa dakaranii markuu i xuso. Fain dakaranii hadduu i xuso fii nafsii, naftiisa uu ii xuso, asagoo cidna ii soo marin, owliyana u soo marin. Owliyadu annagu ma caabudna, ma baryayna eh, Ilaahay iyo annagay nagu isku xidhaysaa, ayagaa Ilaahay nooga dhow. Oo yaa kuu sheegay? Goormaad yidhi hebel iyo hebel? See ku ogaad? Ma nabi baa tahay? Maa laguu waxyooday? See lagu ogaadne? Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquuna laa yastatiicuuna nasra anfusihim walaa laa yastatiicuuna nasra, laa yastatiicuuna nasrahu walaa laa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruuna. Saasoo maheen naftoodana uma gargaaraya, kuwaana uma gargaarayaan. Waxayna shirki ugu samaynayaan wax ayagaba la abuuray oo waxnaan abuuraynin, doolar aanan samayn, waxaan samaynayn, hal bini aan ku siin karaynin. Maantoo dhan qoraxdaa taagnaad 24 sac oo awoowow, sheekhabelow, halkaa ka dhaqaaqi maayo. Muraadka iyo danta Alleh ilamaa aan kaa helo oo aad isiisid, halkaa ka dhaqaaqi maayo. Haddaad tidhaa bini kuma siin karo, wax uu ku siin karo man oo Ilaahay u abuuray oo uu ku siinhayo. Marka kuwaasi iyo maaragtay yaa maaragtay naftoodana aanan u gargaaraynin, ayagana uma gargaarayaan, naftoodana ma gargaarsan karaan. Qof asagiiba wuxuu xaalkiisa uu ku sugaya aanan ogeyn, ma naar buu ku jiraa, ma janni iyo wixii uu ku jiraa, ma xufr oo min xufuri naar buu ku jiraa, ma roodata min riyaadi janna uu ku jiraa, aanan ogeyn. Seebaad maaragtay meesha Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahay oo maaragtay cadaabka ka fududee hadday cadaab ku jiraan, Ilaahu hadday naxariis ku jiraan u waasici, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu u naxariiso, rabba kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Saas oo kale inaad tiraahid oo aad maaragtay istikfaar aad u weydiiso mooyaan, inaad ayaga gacmaha aad u horsatid waa jaahilnimo iyo cawaamnimo iyo maaragtay caqiida xumo iyo shirki weeyaan. Fain dakaranii haddii uu xuso fii nafsii dakartu fii nafsii, naftaydaan u xusihayaa. Wain dakaranii haddii uu xusa, xataa cid kale uma wakaalanayo, malaa'ig iyo nabi iyo cid kale uma wakaalanhayo, anigaa xusihayo, anigaa maaragtay ammaanihayo, anaa u naxariisanhayo, Anaa gacantayda iyo wixigayga wixii arrimihiisoo dhan u fulinayo, wuxuu doono u soo dirihayo, cidna u mari maayo, cidna u wakaalan maayo, ayuu Alla leeyahy. Wain dakaranii, haddii uu xuso, fii mala'in, jameecaad dhexdeeda, guuta dhexdeeda, ummad badan dhexdeeda hadduu igu xuso oo uu igu ammaano, maaragtay igu waxeeyo, dakartu, anna waan xusihayaa, fii mala'in, jameecaad, maaragtay khayrin ka khayr badan, minhum, kuwii uu igu dhex xusay, kuwii uu igu dhex ammaanay, igu dhex weyneeyey, ee maaragtay ilaahnimadayda iyo waxdaaniyadayda iyo awooddayda iyo qof aan aniga axad aan aniga ahayn inuuna jirin oo wax tarhaya waxna dhibihaya, in la caabudana aniga mooyaane cid kale oo la caabudayo wax la weydiisaa inuu jirin, ummadna u sheega, ku wacdiya, ku wacyigeliya, hortooda ka sheega. Hadduu ummad dhexdeeda uu igu xuso, igu weyneeyo, igu qadariyo, igu baryo, anigana ummaddii uu igu dhex baryey oo maqlahaya ummad ka fara badan oo ka khayr badan yaa ayaan ku dhex maani oo malaa'igtii. Ilaa malaa'igta Ilaahay laa yacsuuna Allah ma amara wayafcaluuna maa yu'maruuna wey, maaragtay waa macsuumiin weeyaan. Wain dakaranii, haddii uu xuso, fii mala'in jameecaad, dakartuhu, waan xusihayaa, fii mala'in jameecaad khayrin minhum, kuwii uu igu dhex xusay, igu dhex weyneeyey, kuwa ka khayr badan iyaanana ku dhex ammaanaya oo lee addoonkayga waa nin cibaado badan, waa nin khaalis ah, waa nin addoon rasmi ah, waa wixii loo diray waa nin ka soo baxay oo ka soo baxaya, wixii aanan loo wixii laga reebayna uu xaaraantimeeya, uu ka fogaada, uu ka cararaa awaamirtayda mooyaa wax kale, adduunye iyo qabiil iyo siyaasad iyo badkali iyo shirki iyo bidca iyo quuraafi iyo maanta waxaasoo dhan maanta meel buu isaga xidhay, haa, meel buu isaga ooday ayuu leeyahay. Malaa'igtii ayuu Ilaahay uga sheekeynaya oo magaciisa intuu sheegay, hebel hebel oo noocaas oo da'daa jira oo saasa oo nooca ayuu leeyahay. Haa, yaa gaari karuu leeyahay. Wain taqaraba, hadduu soo dhowaada, ilaya aniga shibran, taaka in la eg oo camal saalax haddii la cabiro, haddii la qiyaasa, camalku aniga igu weyneynaya oo iigu soo dhowaanaya, maaragtay haddii la qiyaaso taaka weeye, qadar taaka qadarkiisa jurmi haddii loo sameeyo oo muuqaal loo sameeyo. Haa, wain taqaraba, hadduu iigu soo dhowaado oo igu caabuda, igu weyneeya, igu ciseeya, ilaya aniga oo Allah ah, shibran, camal oo taaka la eg shibri, taqarabtanna waxaan ugu dhowaanayaa ilayhi asaga baa leedahay diraacan, xusul, saddex jibbaar. Haa, intii uu iigu soo dhowaaday saddex jibbaarkeeda ayaa maaragtay makfiri iyo raxmi iyo ridi iyo wax alla wuxuu doonahaya oo dhan ayaan ku siinayaa. Taqarabtu ilayhi, waxaan ugu dhowaanayaa oo aan siinayaa diraacan baa leedahay. Maaragtay dhowaashada alla de waxa weeyaan aad alla u dhowaanaysa waa cibaadada iyo dikriga iyo wuxuu ku faray oo aad fulisid, wuxuu kaa reebay oo maaragtay wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu weeyaan. Haa, waxa weeyaan maaragtay intaasaan u dhowaan, taqarabtu ilayhi, waan u dhowaanayaa, diraacan, xusul, dhundhun ayaan u dhowaanayaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu sii ballaariyo oo sii weyneeyo oo uu sii laba jibbaaro oo maaragtay dhundhun camal uu iigu soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi, anna waxaan ugu dhowaanayaa baacan, baac. Baaca waxaa la labadaada gacmood oo saa u kala bixisid, saa aad tiraahi. Haa, marka labadaa farood intay isu jiraan weeyaan, macalxabadka lagu dara intaasoo kale. Haa, hadduu hal dhundhun iigu soo dhowaado, anigan intaasaan ayaan ugu dhowaanaya, naxariis iyo raxmi iyo makfiro iyo wixii intaa la eg ayaa siinayaa weeyaan. Cibaadadiisa iyo taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo wanaaggiisii waan u sii siyaadinayaa, waan u ballaarinayaa. Wain taqaraba, hadduu dhowaado, ilaya diraacan, taqarabtu ilayhi, waxaan ugu dhowaanayaa baacan baa leedahay, baac baan ugu dhowaanayaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asaga oo socdo oo lugeynaya oo tartiib u socdo hadduu ii yimaado, ataytu waa leedahay, waan u tagahayaa, waan qaabilhayaa, harwalatan ay surcatan, si oo degdeg oo orod. Asaga hadduu aayar yacni cibaadadiisu ay tahay haddii la qiyaaso qof tartiib u socdo camal haddii lagu qiyaasa, anigana naxariistayda waxay u gaaraysaa isbiid, maanta orod baan ugu tagayaa, si degdeg ah oo maanta ilbiriqsi ah ayaan ku gaarsiinaya, ayaan ugu tagahayaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshii Asaga oo socdo oo tartiib u socdo oo lugeenayo hadduu isoo qaabila uu isoo aado, ataytu waan u tagayaa addoonka harwalatan, si degdeg oo dhaqsi ah ayaan ula kulmahayaa, waan u qaabilahayaa, waan u aadahayaa. Saasuu Alla leeyahay. Sifaadka Alla weeyaan sideeda ayada ah inaad ku rumaysid oo aad ku ictiqaadisid oo ta'wiil iyo shaki iyo waswaas iyo uuna ku galin maarata yaa la rabaa, oo maaragtay sifaad Ilaahay sideeda inaad ku raacdid oo aad ku rumaysid. Waa wax ifraad iyo wax taqsiir ah midna aanan la imaanin, xadgudub iyo gaabin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, idaa araada cabdii, addoonkaygu markuu doono, an yacmala, inuu camal fala, sayi'atan, xumaan inuu ku dhaqaaqo, addoonkaygu markuu doono inuu xumaan ku dhaqaaqo oo xumaan uu sameeyo, markuu addoonkaygu isku dayo oo uu damco, uu niyeysto xumaan inuu sameeyo, idaa araada cabdii, addoonkaygu markuu doono, an yacmala, inuu ku dhaqmo, inuu fuliyo, inuu sameeyo, sayi'atan, wax xumaan oo maxsiyo oo dembi ah, falaa taktubuuha, malaa'igtii la joogtay oo raqiib iyo catiid ahaayoo garbaha ka saareenay, ha qorina xumaantaa, horay ha ka qorina, ha qorina, u suga, qalinkaa la soo boodina. Wuxuu sameeyey amaa ku hadlay horay ha ka qorina. Ilaahay ma siduu kafuuru raxiim uu yahay, haa, uu noogu naxariisanay wanaag iyo khayr iyo raxmad iyo wixii uu noola jecel yahay, annagana uu caasinayna arag. Idaa araada, markuu doono, cabdii, addoonkay, an yacmala, inuu suubiyo oo uu ku dhaqmo, uu sameeyo, sayi'atan, xumaan, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn oo dembi ah, falaa taktubuuha calayh, ha u qorina. Malaa'igtii wuu la hadlaya Alle. Xataa yacmalaha, hadda uu damcay uune uu niyeystay, uu ku fikiray ama uu afkuu kaga sheekeeyey, ilamaa uu wixii uu sameeyey oo egsin ahaan, ficil ahaan uu ula yimaado oo wixii uu fuliyo, ha qorina, ha rijiistar gareennina, ha ka qorina, yaan la qorin. Fa in camilaha, hadduu camal fala sayi'adii, faktubuuhaa, qora, bimilihaa, qadarkeeda, ha u laalaabina, ha u badinina. Haa, intii ayada ahayd uun qadarkii xumaanta oo uu sameeyey wax u dhigmo la miisaan oo u dhigmo uun ee sameeya ee u qora, ha ku laalaabina, ha u badinina. Fa in camilahaa, xumaantii uu ku fikira hadduu ku dhaqmo oo sameeyo, faktubuuhaa, qora, bimilihaa, qadarkeeda, intii uu sameeyo ilaa qora. Wa in tarakahaa, hadduu intuu niyeysto uu iska dhaafo, min ajlii, aniga daraadday, ani dartay hadduu u dhaafo, faktubuuhaa, u qora. Haa, lahu, asaga, xasanata, wanaag u qora, khayr u qora, xasanaad u qora. Ani dartay haddii uu isaga dhaafo oo uuna u dhaafin, waa lii qasaasanayaa, dowladda iyaa maadhay, iyaa idilaysa, iqasaasanaysa, ifadeexeenaysa, ama xabsi baaba la idhigahayaa. Haa, hadduu u dhaafo kuma jirto. Ilaahay darti waa inuu dhaafaa, liajli illaahi. Haddii cid uu ka baqayo oo dowlad iyo cid kale iyo cabsideeda uu u dhaafo ma jirto, dembigii waa lagu qorihayaa, lagama qalleynayo, dembigii waa loo qorihayaa. Wain taraka, hadduu iska dhaafo, min ajli, ani dartay, faktubuuhaa, u qora. Haa, lahu, asaga, xasanatan, xumaantii uu ku fikiray ma samaynin, uu ka baaqday, u qora. Waxaad u qortaa hal xasanaad, hal xasanaad u qora. Waidaa araada, markuu doono, an yacmala, inuu camal fala, xasanatan, xasanaad, wanaag ayuu ku fikiray, iyuu niyeystay, falam yacmalhaa, ma fulinin, ficil ahaan ulama imaanin, faktubuuha lahu xasanatan, xasanaad u qora. Uu ku fikiray laakiin wixii ficil ahaan uma samaynin wanaaggii niyadaa u niyeysay oo khayrka iyo wanaaggaa u niyeysay, hal xasanaad u qora.
Hal darajo uu qora. Waidaa araada markuu doono an yacmala inuu camal falo xasanatan xasanaad uu ku fikiro oo falam yacmalhaa uuna camal falin, faktubuuhaa u qora lahu asaga xasanatu hal xasanaad oo khayr ah oo wanaag ah u qora. Fa ina calayha fain camilhaa hadduu camal falo xasanaatihaa oo xasanaadki, faktubuuhaa lahu u qora bicashri amhaaliha, 10 jibbaar u qora, 10 laab u 10 jibbaara, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kasiiran, ilaa 700 sii gaarsiiya, u sii badiya ilaa 700 oo laalaab, ugu yaraan 10 jibbaar ilaa 700 sii gaarsiiya oo lasii jibbaaray. Iyo wax ka badan gaarsiiya. Fa in camilahaa xasanaadkii uu ku fikiray hadduu camal falo oo ku dhaqmo oo la yimaado, faktubuuhaa u qora lahu qofkaas bicashri amhaalihaa, 10 laabkeeda, 10 jibbaarkeeda, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakr qaala wuxuu yidhi: samictu nabigaa ka maqlay sal alay wasalam, qaala nabiga oo le waan maqlay: ina cabdan addoon addoomeedka ka mida asaaba wuxuu ku dhacay, uu galay damban, dunuub buu ku dhacay, dembi buu galay addoon addoomeedka ka mid. Warubamaa laadkee qaala inuu yidhi adnaba uu dembaabay, uu gefay, uu dembaabay damban, dembi buu ku dhacay, dunuub, macsiyo una Ilaahay raalli ka ahayn oo looga digay ayuu ku dhacay dembi. Fa qaala wuxuuna markuu dembigii galay ka bacdi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, adnabtu waan gefay, dembi baan ku dhacay, macsiyo dembi yaan Allow ku dhacay, Ilaahayow yaa inaaf. Warubamaa laadkee qaala inuu yidhi addoonkii: asabtu waxaan asiibay oo aan ku dhacay dembi, ee fakfirnii, Ilaahayow, cid kaloo aan ula carar ma jirta aan weydiisanayeen, Ilaahayow igaska kee cafi, igaska kee saamax, ii dambi dhaaf. Faqaala rabbu, rabbigiisa wuxuu u yidhi: acalima cabdii, addoonkaygu miyuu ogaaday, miyuu gartay, miyuu qoray anna lahu asagu rabba, rabbi inuu leeyahay miyuu qoray, rabbigaasoo yakfiru damba, dembiyaalka dhaafo oo dembiga dhaafayo, wa yaakudu bihi, hadduuna ka tooba keeninna u ciqaabaya oo u qabanhaya, miyuu addoonkaygu miyuu gartay oo aqoonsaday oo qoray? Saasuu Alla yidhi. Faqaala rabbu, addoonkaa rabbigiisa wuxuu yidhi, rabbi wuxuu yidhi: acalima miyuu gartay, miyuu qoray, miyuu ogaaday cabdii addoonkaygu anna lahu asagu inuu leeyahay rabba, rabbi, rabbigaasoo yakfiru damba, dunuubta dhaafo oo dembiyaalka dhaafo, miyuu qursan oo aaminsan oo rumaysan yahay rabbi noocaa inuu leeyahay, wa yaakudu bihi, hadduu doonana u ciqaabhay inuu jiro miyuu rumeeyin oo qoray? Kafartu waan u dhaafay licabdi addoonkayga dembigii uu galay waan ka cafiyey, waan ka saamaxay, hadduuba i qursay oo i rumaysay. Uma makas haddana uu joogay, uu daahay, maa shaa Allahu intuu doono oo muddo ah ayuu addoonkii sii joogay. Uma haddana nin bogsaday ballan fur beetire Soomaalidu eh. Uma asaaba wuxuu asiibay oo ku dhacay damban, dembi labaad buu haddana ku dhacay, oo amaa adnaba uu dambaabay damba, dembi wuu dambaabay. Fa qaala wuxuu yidhi haddana mar labaad: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, adnabtu waa dambaabay, dembi baan haddana galay, dembiilaan ahay, waxaan ciqaab iyo cadaab iyo naar ku mutees ayaan Ilaahay oo iyaan galay, oo asabtu waan asiibay aakhara, dembi labaad baan haddana ku dhacay, faakfirhu, waan u dembi dhaafaya. Markuusaa yidhi: faakfirhu, waan u dembi dhaafaya, amaa fakfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, amaa fakfirhu, Ilaahayow dembigaa asaga ah oo aan galay oo labaad, Ilaahayow kana iga caf, iga saamax, iga qalde. Faqaala wuxuu yidhi Alle: acalima cabdii, addoonkaygu miyuu qoray, miyuu gartay Anna lahu asagu rabban, rabbi inuu leeyahay, rabbigoo yakfiru demba, dembiga dhaafo, wayaakudu bihi, hadduu doonana u ciqaabayo, u qabsanayo. Kafartu licabdii, addoonkaygii waan u dembi dhaafay. Uma markaas haddana uu joogay maa shaa Allahu, intuu doone mudda haddana ka soo wareegtay ayuu sii noolaa. Uma adnaba, uu dembaabay, demban, dembi kaluu galay. Wa rubamaa la arkay qaala inuu yidhi asaaba, wuxuu asiibay demba, dembi wuu asiibay, ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, asabtu, waan asiibay, waan ku dhacay. Oo qaala wuxuu yidhi: adnabtu, waan dembaabay, aakhara, mid kale, ee fakfirhu lii, kanuu saxay, fakfirhu, ii dhaafu oo dembigaa, lii aniga, Ilaahu ii dembi dhaaf, iga cafi, iga qalle. Faqaala alle wuxuu dhaha: calima, ma qorsanye, ma rumaysan yahin, miyuu rumaysan yahin? Ama calima, uu ogsoon yahay, uu rumaysan yahay, cabdii, addoonkeen, anna lahu rabban, rabbi inuu leeyahay, rabbigoo yakfiru demb, dembiga u dhaafo oo u saamax, wa ya'khudu bihi, hadduu doonana u ciqaabo oo u qabsado. Gafartu licabdi, addoonkeygi waan u dhaafay. Talaasa, saddex jeer, oo saddex jeeroo uu dembi galay. Markuu dembi galaba Ilaahay buu u tooba keeni oo u soo cararaya, gacmaa u hoorsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waan kuu dembi dhaafay, ee falyacmal, ha camal falo, ha sameeyo, maa shaaa, wuxuu doono. Intuuba tooba keenahaya oo mar alla markuu dembi ku dhacaba uu ani ii soo laabanaya oo dembigii uuna ku adkaysanaynin oo toobadayda iyo cabsidayda uuna iloobaynin, oo markuu dembi ka dhacabo uu welwelahay oo cabsanayo uu ii soo cararaya oo Ilaahu i cafi, ii dembi dhaaf uu leeyahay, dembi alla dembiguu galo oo haddana uu ka tooba keenahaya, ha sameeya dembiga, anna ka daani mahaya, waan cafinaya, waan u dembi dhaafaya. Yacni ma aha lagama qaadanaya, firii buu u yahay, xor buu u yahay, waan u fasaxay dembigii ma aha eh. Yacni in alla intuu dambaabahaya oo markuu dambaabaya haddana ka soo laabanaya oo ani dembi dheef, dembi dhaaf iyo cafis iyo maqfiro i weydiisanaya, aniguna waan u dhaafaya, waan u dembi dhaafaya. Saas weeye macnuu, ujeeddadu waa nooca. Ee falyacmal, ha camal fala, maa shaa, wuxuu doona ha sameeyo, maadaama uu maaragtay uu tooba ka dambaysiinayo. Haa, attaa'ibu min adambi kamaa laa damba lahu weeyaan. Qofka tooba keena qof aan weligii dambaabin buu la mid yahay. Laakiin hadduu qofkaas oona tooba keenin, dembigaa iyo macsiyadaa ku jira uu saa adduunyada uu kaga taga, khalaas, waa u dhammaatay weeyaan. Ilaahay kafuur raxiim weeyaan, cidduna uu cafinayaa. Laakiin maxaa 50-50 ku geliyey? Haa, maxaa 50-50 ku geliyey? Qofku intuu jaanis leeyahay oo fursad leeyahay, yaa hadda waa noolahay, beri saacaddan inaan gaarayna Allahu aclam. Dhallinyaronimada iyo caafimaadka iyo xoolaha midna ha isku halleenin, ma ogin. Haa, ma ogin, ha isku halleenin. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad galabaysataan marra ha ku fikirina berri anoo nool baa subaxdii soo toosaya, ha ku fikirina. Markuu waagu idiin baryana, galabta anoo nool bay qoraxdu ii dhacaysaa, marna ha ku naftiinna ha ugu sheekeenina, ha ku fikirina. Haa, markaasaa annaguna dembi iyo dunuub iyo macsiya kabaa'ir aan waxay leenahay. Waxaan leeyahay aniga guriganaa qaadanaya intan asigan mortgage 30 sano, haa, 30 sanaa isaga bixinaya. Haa, oo weliba xaara 30 sano inuu noolaanay, inuu saacadda saacaddeedii gaaray yaa u sheegay? See ku ogaanay? Ma asagaa waxa kontaroolanaya? Ma asagaa isxukumo? Ma asagaa khiyaar leh? Waa nasiib darro wey. Can Anas ibni Maalik radia Allahu canhu qaala: samictu nabiy, nabigaan ka maqlay sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: idaa kaana yowmu alqiyaama, maanta qiyaamada goortii la gaaro, shufictu, waa liga shafeeca dalbaya, waa liga erga dalbaya inaan Alla u ergooyo. Shufictu waa leen ama waa liga shafeeca aqbalahaya, waa liga erga aqbalahaya, waa liga odayeen aqbalahaya, aan Alla u odayeenayo oo ummaddan u odayeenayo. Idaa kaana, markuu ahaaday, yowma alqiyaamati, maanta la is abaal marinhaya, qofka wuxuu shaqaystay kitaabkiisa, iqra kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiban, Ilaahay uu leeyahay, oo kitaabkiisii waxayna haddee xumaan ku qorantayna bidixta ku qaadaa lagu leeyahay laftiga, hadduu wanaag ku qorayna midigta, midigtaa lagaa guddoonsiinaya. Haddiiba midigta ku qabsan la yidhaah, khalaas, adooba kala furinba waa farxad wey iyo wixi wey.
Asxaabu yamiin inaad tahay yaad meeshaa kuu caddaatay. Laakiin markii amaa waraa'a dahri amaa bidixta lagaa siiya, khalaas, way kuu dhammaad, adooga furin waa iska ogaanaysaa. Meel xun inaad u socod. Idaa kaana yowma alqiyaama shufictu, waan iga shafeeca aqbalaya, waan iga erga aqbalaya, ama shafactu, waan shafeecaya. Faqultu, waxaan odhanaya, ama faqultu, waxaan idhi: yaa rabbi, rabbigeeyo, adkhil iljannata, ilaahu jannada geli, man qof kaana ahaani fii qalbii khardalatun qadra qardalat. Qardada waxaa la yidhaha baasha deefka la yidhaha, oo Itoobiyaanku canjeerada culimadu kaasi ku fasiri jireen, deefida ama sisinta, hal xaba oo sisin oo mirqa iyo wax ka sii yar iyaa la yidhaha khardado. Ha, xaba deef ah ama xaba sisin, hal gumac oo sisin ah, intaa in lagoo iimaanu qofkii qalbigiisa laga helo, ilaahu jannada geli iyaan leeyahay. Faqultu, waxaan odhan: yaa rabbi, rabbigayo, adkhil iljannata, jannada geli oo jannada ku xaree, man duul ummad qof kaana uu yahay fii qalbii qalbigiisa laga helay khardanatu qadru khardana, xabad deef ah qadarkiisa oo min iimaani. Oo fa yadkhuluuna, way galihayaan, markaasay galihayaan. Uma aquulu, waxaa odhanayaa: adkhil, geli, aljannata, jannada, man qof kaana uu yahay fii qalbihi qalbigiisa adnaa shayin, adnaa shayin, shay ka ugu yar, ugu yar, wax ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu yar oo makhluuq oo aad abuurtay, waxa ugu yar qofku iimaan qalbigiisa ku jiro oo iimaan, waxa ugu yar oo ugu yar oo ugu hooseeyo, ugu hooseeyo oo ugu yar, intaa inagoo iimaan qofkii qalbigiisa uu ku jiro, allow jannada geli iyaan leeyahay, oo allaan iyaan makhluuqa kala hadlahaya. Adkhil, geli, aljannata, jannada ku xaree oo geli, man qof kaana uu yahay fii qalbii qalbigiisa adnaa shayin, shayka ugu yar oo min iimaani. Faqaala Anas, wuxuu yidhi: kaannii waxaan isu maleeyaa, waxaan isu arkaa, anduru, inaan fiirsanaya, ilaa asaabici rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay farihiisa. Markuu tilmaamahay saasuu yidhi, fartiisa intaa yani in la ego iimaan uu farihiisa uu ishaarahaye, inaa hadda uu hor taagan yahay oo nabiga uu hadlahayo, saan u xasuusnahay hadda inuu hor taagan yahay nabiga ayaad mooddaa, yaan isu malaynayaa waan isu arkaa. Marka Ilaahay waa kafuuru raxiim. Intaasoo iimaan qofkii laga helo, hataa haddii uu naarta uu galo, ma lagu waarinayo, laguma waarinayo, waa laga soo saaraya, jannadaa loo soo wareejinaya. Lagu waarin mahayo, mukhallad ma noqonhaya. Sida qolada ee khawaarij ee odhanayaan wamaa hum bimukhrajiina, mar aayadda Qur-aanka iyo daahirkooda intay qabsadaan iyay leeyihiin kuwii naarta galay jahannamo, qof mar naarta hadduu gala, iyo qolada khawaarijta iyo maalta wixiga iyo ayaa odhanayaan uu ku waari mooy kama soo baxay, qof mar naarta gale lagama soo saarahayay leeyihiin. Maxaa yeele ayaga Qur-aankaa uu daahirkiisa iyo wixigiisa mooyaan, Qur-aankana waxaa tawiiliya oo waxaa fasiro oo cumuumnimada iyo caamka macnaha guud waxaa ka khasiso oo caddeeyo oo ka saara sunnada nabiga. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu, Anas bnu Maalik qaala, wuxuu ihi Anas: xadahanaa Muxamadun sala allahu calayh wasalam, Muxamed ayaa noo sheekeeyey, Ilaahayaa u naxariistay. Dembi ma aha haddaanan dhihin nabigeenna Muxameda, rasuulkeenna Muxamed, waaga waa khaadimkiisa, waa asxaabtiisa. Xadahanaa Muxamed uu leeyahy, nabigu ku wadaa magaciisu iyuu maantay uu idlaaqay. Inaan wax dhibaato lahayn nabigu u diidi lahaa asxaab magaceyga maaragtay keliya ha igu yeerina ayuu odhan lahaa. Xadahanaa waxaa noo sheegu yidhi, noo warramay, noo sheegay Muxamadu sala allahu alay wasalam, Muxamed, nabigeenna Muxamed sal alla alay wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, nabigeenna Muxamed sal alla alay wasalam: idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta la abaal marinaya ee yowmulqiyaamaha oo maalin ka dambaysa eeni jirin, maalintii maalmaha adduunyada ugu dambaysay markii la gaaro, maaja, waxaa dheehaya, waxaa qashaya, waxaa ku lamihaya annaasu dadkii bacduhum fii bacdin, Dadkii saasay isugu jaha wareerayaan, isaga daba wareegaysanayaan, biyihii caano la isku daray, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay yihiin. Hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtiisii hadday halka taagan yihiin, la hadli mahayo ama maba dareemayo, maba garanayo. Waa yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in yowmayn sha'nu yuqnii weeyaan. Uu ka cararaya hore hadduu aabbihii taagan yahay oo loo dhexayn asiga aabbihii, gadaala hadday hooyadii ay taagan tahay, qofna u dhexayni, midig iyo bidix carruurtiisii, walaalihii ay ku hareeraysan yihiin, garabka saa isugu hayaan, war bal iska warrami iyo maxaad la kulantaan iyo qabriga maxaad kula kulantaan iyo maxaa iga dambeeye iyo idinkaa nolosha adduunyada nooga dambeeye, maxaad la kulantaan iyo hebel intee maray iyo muxuu ku dambeeye iyo muxuu la kulmay iyo bal iska warrami iyo maanta Ilaahay mana Kulmiye iyo meesha ma ku kulanne iyo ma jirto. Waa la isinkiraya, laisma fiirinaya. Likulli imrin yoomaidin sha'nu yuqnihi, qof kasta tiisa haysa. Yaa nafsi, yaa nafsi. Iska dhaa dadka caadiga nabiyaashii, rusushii, Aadam ugu horeeyo awal bashar, yaa nafsi, yaa nafsi ayuu ku dhegihayaa. Haddii la yidhaha carruurtaada iyo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha, dad saddexdaasaad ugu jeceshay, waxaad dhashay iyo wixii ku dhalay iyo wixii kula dhashay, dad intaasaad ugu jeceshay mo haddii la yidhaah ma naartaa geennaa oo adiga maa jannaan ku geennaa, intoodaas naarta ma ku aruurinaa oo adi jannada ma ku gelinnaa, mise ayagaa jannada geliyaa oo Alla uu yidhaa adigaa naarta ku geeya? Wuxuu leey Ilaahayo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo carruurtay oo dhan jahannamo ku aruuri, cadaab, anigu iga faki, ha ani le jannada ige. Ha, yaa nafsi, yaa nafsi, saasuu leey. Ha, ma jirto. Ha, isdaba cararkan iyo is-aanaysiga iyo war carruurtaadii iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo oo aan waxaad ka jeceshay adduunyada eena jirin, hataa hadday dhinteen aanan iloobaynin, markasta qalbigaay ku soo dhici iyo halkaa kaa taagan. Qabiil oo xaar ah oo qurun ah intee ku geenaya? Nabigu xaar buu Ilahay ku tilmaamay, dacuuha fa innaa mutina weyne. Qabyaalad waa xaar, xaarkii baan jeemaka ku wadanaa, waana xaragoonayna, waxaan iska dhigayna, waa isdaaxuurinaynaa. Ha, dad aqlina oo kaale oo ficil leh. Unsur akhaaka daaliman oo madluuma wey. Walaalka hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay u gargaar, hadduu xumaan sameyna gacanta ka qabo, war joog, meel xun baad u socotaa. Haddii la dulminhayana isgarab taag oo laga gardaran yahay. Carruurtaadii, haweenkaagii iyo walaalaha iyo hooyadaa iyo aabbaha iyaad maalintaa leedahay, Ilaahayow kuwa naarta geeyo, anigu i badbaadi, waxba igama gelin. Qabiil xaggee joogaa? Reer hebel intee ku geenaya oo aan meel xun aana ahayn haddaa dembi iyo macsiyi iyo xumaanaad ugu kaalmaysa. Ha, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan buye. Laakiin maanta aayaddii waan bedelnay oo watacaawanuu cala alismi waalcudwaan walaa tacaawanuu cala albiri waataqwa iyaan u bedelna aayad, saasaan loo akhriyaa, saas wey. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala xadatanaa Maxamed, Maxamed baa noo sheegay sal alay wasalam. Kaana wuxuu ahaa Muxamed qaala wuxuu yidhi nabigu idaa kaana yowma alqiyaama, qiyaamaha maalinteeda markii la tago laysugu yimaado, maaja annaasu, dadkii way isku dhex wareerayaan, way isku dhex lamihayaan, way isku dhex qasmihayaan, bacduhum qaarkood fii bacdin. Fayaatuuna waxay u tagahayaan markay xagga fiiriyaan oo dhankaa fiiriyaan, markii dambe waxay isku afgaranayaan. Fayaatuuna Aadama, Aadam bay u tegahayaan. Haa, aabbahood Aadam, ilaa kullukum min Aadam wa Aadam min turaab wey. Haa, laa fadla cajamiyu cala alcarab wala alcajam cala alcarab ilaa bitaqwa Allah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Ma aha midab iyo laandheernimo iyo qurux iyo ma aha. Waxaa lagu kala nasabsan yahay Ilaahay laysaga dhow yahay. Qofkay Ilaahay ka fog iyaa midgaana, iyaa boon, iyaa nasab dhiman. Haa, oo Ilaahay wuxuuna raalli ka ahayn ku dhaqmaya, ku faanahaya, ku qubaysanaya, faraafuun ka dhiganaya. Fayaatuuna waxay u imaanayaan dadkii Aadama, nabi Aadam, aabbahood Aadam. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: ishfac, noo ergee, Alla nagala hadal, nooma jeedi miyaa waxaana haysta? Ishfac lanaa, noo ergee, noo odayee, ilaa rabbika, Rabbiga nagala hadal, sida waxa naga bedelay xaaladne, carruurtaadii baan nahay, anaana dhalay. Fayaquulu Aadam wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, Ehel uma ihi, xaq uma lihi, uma qalmi, heerkaa ma gaarin, heeran Ilaahay ugu tago, aan Ilaahay is hortaago oo aan ilaa Ilaahayo ummadna waa carruurtaydii, dhibaatada qoraxda madaxoodaa la dul keenay. Haa, waxay isaga dhigaan male, ma fadhiisanayaan, cunto la siin maayo, cabbitaan la siin maayo, dacaankii jirkoodaa saa dhulka ugu dareeraya ilaa 70 mitir, ilaa markana mahadhan, ilaa afka, ilaa dhegaha uu soo gaaro, saasay u oganayaan. Markaasay leeyihiin noo shafeec, Ilaahay nagala hadal, carruurtaadii baa nahay, waalid oo raxmad iyo wixii laba la garan jiree, naxariis la'aantan iyo raxmad la'aantan maxay tahay? Aab, maxaa kugu dhacay? Maxaad leedahay? Maxaa sida noogu fiirsanaysaa? Ayay ku odhanayaan. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa Aadam, lastu lahaa, ehel uma ihi, haa, ma u qalmi, heerkaa ma gaarsiisna, walaakina calaykum, waxaad aadaan oo aad laasimtaan oo aad qabataan Ibraahiima, Ibraahim, Nabi Ibraahim aadaman asagu u tilmaamaya, isu dhaafinaya aada Ibraahim aada Nabi Ibraahim, fa innahu khaliil raxmaan, Ilaahay baa saaxiib ka yeeshay. Waataqada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilahay waa kanuu leeyahy Ibraahim saaxiib. Khaliilka waxaa la yidhaha saaxiib iyo khaliilka waxaa qofka dheer khaliilka. Khaliilka wax sir oo aad ka qarsanaysa weli hoosaan iyo waxbaa la yidhaha oo Ilaahay abuuray, waxaa xaaska iyo gogashi iyo wixii lagu sameeyey aanan ahayn, adii xaaskaaga idin dhexmar waxaan ahayn oo kaleeto oo aad ka qarsanaysa ma jirto. Dadka aan kala qarsanaynin baa la yidhaha waa khaliil, sir oo dhan isu sheeganaya iyaa la yidhaha khaliil. Ilaahay Ibraahim uu khaliil ka samaystay weli hoosaad ee u taga asaga. Fayaatuuna Ibraahim bay u imaanayaan, Nabi Ibraahim bay u imaanayaan sala Allahu alayh wasalam. Markaasay odhanaya Ibraahimu haye, aabbeen Aadam aduu noo soo kaadiray, dee Ilaahay nagala hadal, anaa khaliilkii. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Ibraahiimna, lastu lahaa ahlan, ehel uma ihi, xaq uma lihi, Ilaahay weji aan la hor tago oo aan kula hadlo haddaa Ibraahiim ahay ma lihi maanta, aniga tahaydii haysataa, haddaan lafay ku badbaadaa nasiib leen. Walaakina calaykum bimuusa, Muuse aada, Nabi Muuse aada, fa innahu asagu kaliimullaahi, Ilaahay baa la hadlay, wa kallama Allaahu Muusaa takliiman wey, Ilaahay baa la hadlay oo toos life ula hadlay. Ee Muuse u taga, Nabi Muuse. Fayaatuuna Muusa, Muusa u imaanayaan. Marka Ibraahim wuxuu leeyahay saddex jeer baan been sheegay, beentuna waa xaaraan, anoo nabi abaa been sheegay, sidaa daraaddeed anoo been sheegay wejige Ilaahay ku hortegahaya. Annagana maanta beentu maxay tahay? Waaba siyaasad iyo reer magaalnimo iyo ilbaxnimo iyo karti iyo firfircooni wey. Ninka beenta badan waa ninka ugu rasa, ninkan baa ayaa hogaamiye iyo madaxweyne iyo siyaasi noqon kara. La ixtiraafsan yahay, la ammaanaya, la buunbuunaya, la daba caranaya hadiyey. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Muusana, lastu lahaa, ehel uma ihi, xaq uma lihi inaan Ilaahay maanta wejigiisa aan tago, walaakina calaykum, korkiinna waxaa ah oo aad joogteenaysaan, haa, biciisa, Ciise ibnu Maryam, Ciise aada, fa innahu ruuxullaahi, Ilaahay ruuxdiis ayuu ka samaysmay, yaa laga abuuray, wa kalimatu, kelimadiisii iyo weedhiisii ayuu Alla ka sameeyey, kun fa yakuunu ayuu ka samaysmay. Ciise u taga. Fayaatuuna Ciisa u imaanayaan. Fayaquulu Ciisana wuxuu odhanayaa, lastu lahaa, ehel uma ihi, anigana uma qalmi, ehel uma ihi. Adaga wax wixii ama sheeganaya dembi oo uu galay, laakiin riwaayadaha qaar baa sheegahay aniga hooyadii iyo kuwa xuxun iyo ilaahyaala naga dhigteen, sidaa daraaddeed sumcaddii sharafteed iyaa nooga ciyaareen. Ilaahay ma hortagi karuu leeyahay Ciisana. Ilaahay weji ma siin kari, wejigan Ilaahay kala hortaga iguma yaal. Fayaatuuna Ciisa u imaanaya, fayaquulu laha wuxuu odhanaya, lasta laha, ehel uma ihi, walaakina calaykum waxaan idiin tilmaamayaa bimuxamadin, Muxamed aada, Muxamed aada. Fayaatuuna Muxamadan baa u imaanaya sal Allahu alay wasalam. Dee adigaa khaatimu rusul, Khaatim alambiyaa dee wakaas risaaladoodaada ee caam ahayd oo khaas ay ahayn reer iyo qoys iyo deegaan iyo aan lagugu khaas yeeli. Raxmad buuna Ilaahay kuu sheegay, wamaa arsalnaak ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahay waa dhununay raxmad unbaa caalam ayaa kuugu diray. Sifad waa min sifaatillaahi waa lagu sheegay, tilmaamaha Ilaahay, sifaat Ilaahay uu leeyay sifa ka mid a naxariis badnaad tahay. Raxmad buu Ilaahay kugu sifeeyey, kugu tilmaamay ee naharkaco Ilaahay nagala hadal. Calaykum min Muxamed sal alay wasalam fayaatuuna Muxamadan faaquulu waxaa leeyahay ana lahaa, anaa istaahilo, haa aniga yaa xaqule, qof iiga xaqnimo badan ma jira shafaacada iyo ergada, haa waa ani iga mudan. Faastadinu idan baan weydiin buu yidhi. Asaga wax cudurdaar iyo wax wixi iyo midna ma sheeganay. Nabi Muusena muxuu sheegay? Ninkii qabdiga ahaa ee wixiga ahaa ayaa nin alli ii diiday, naf alli amri oo Ilaahay xaqiisa liga amri ayaan xaqdare feer intaan ku dhuftay ayaan dilay nafta, xataa weliba gaal dheer gaal ugu dhigis. Maxaa laga qaadanayaa? Dulmi inaanan lagu dili karaynin, waa gaal intii la yidhaah. Ma muslimna maanta waan arag sida loo baabi'inayo, sida loo waxeenayo, ha waxa loo geysanaya. Ha gaalkii waagaa uu feerka uu ku dhuftay ayuu leeyahay tii baa la ii haystaa, weji ma Ilaahay weji uma hayo, Ilaahay weji iima hayo. Faastadinu cala Allah, calaa rabbi, Rabbigay baa idan weydiisanaya inaan la kulmo waan ummadda u shafacey. Fayu'danu lii, fayu'danu waa la ii idmaya, ama Rabbigay baa waxaa leeyahay malaa'igtii inana la ii soo weydiiye. Faastadinu calaa rabbi, Rabbigay baa inaan la kulmay yaa codsanaya, application iyo codsi ayaan dhiganaya. Fa udina lii, waa la ii idma oo Ilaahay u qaabilayaaye waan la kulmay, ha ii imaaduu ku yidhi. Ama fastaadinu calaa rabbi, Rabbigay baa idan weydiisanaya inaan la kulmo. Fayu'danu lii, wuu ii idmaya, wuu ii fasaxaya. Wayulhimunii, Ilaahay wuxuu iwaafajinayaa, igu hanuuninayaa bimaxaamida ammaanyaal, ammaan, xamdiyaal, shukriyaal, tahniyo, hambalyo, axmuduhu aan ugu xamdiyo hu oo Alle bihaa xamdiyaalka wixii aan ku ammaani lahaa, aan ugu xamdin lahaa, ugu shukrin lahaa ayuu Ilaahay igu hanuuninayaa, i waafajinayaa, igu ilhaameynaya, igu shubihaya. Haa laa taxduruunii, laa taxdurunii al'aana, eegadan aana maaragtay aanan xafisaneen, aanan garanaynin ayuu markaas igu ilhaamin doonaa, i waafajin doonaa. Aana hadda aanan xafisaneen oo aanan garanaynin yaa xilligaa markii la gaaro ayuu Ilaahay iwaafajinaya, igu ilhaameynaya, igu shubahaya, ibaraya, yulhimunii, ibaraya, igu hanuuninaya maxaamida ammaanyaal, axmudu aan ku ammaano hu Allo bihaa ammaantaas. Laa taxdxamdinaya bitilka almaxaamid, ammaanyaalkaas yaan Ilaahay ugu xamdinaya. Wa akhiru, markaasaan dhacaya lahu Alle darti saajidan xaalaa sujuudaya, sujuud baan hortiisa ku dhacaya. Ha sujuudu shukri iyo amaa sujuudu tacdiim, weyneen Alla aan weyneynaya, aan sharifihaya ayaa ama inankaa u iidne iyaa sujuudu shukri, ama midaan Ilaahay ku weyneynaya, ama mid oo shukri ah oo sujuudu shukri ah, labada way noqonaysaa. Iyaa la dhachaya Alla mudmudihiisa hoostooda. Wa aquru, waan dhachaya, waan hoobanaya lahu Alla darti saajidan xaala kowni saajidan aan sujuudaya, aan wejiga dhulka dhigaya. Qof aan Alla ahayn oo loo sujuudi ma jiro oo sujuud mutees. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga dhulka ka soo qaad, soo toos, soo toos, dhulka ka soo qaad madaxaaga, soo toos. Irfac, kor u soo qaad ra'saka, madaxaaga. Waqul dheh yusmac laka, waa lagu dhegaysan, waa lagu maqle, ba wax sheeg, codsigaaga soo dhiibo iyo ujeeddadaada, danta aad leedahay. Waqul dheh, oro, haa yusmac laka, waa lagu dhegaysan, waa lagu maqle, warka lagugu diidi maayo, lagugu celin maayo. Wasal, su'aalo, tucta, waxaas iyo waxaasaa rabaa, hal ii qabta, hal isiiya, waa lagu siinayaa.
Ee soo toos. Wasal su'aalo oo warso. Maa shi'ta waxaad doonto tucta waa lagu siin. Washfac ergee tushafac. Haddaad cid kale ka socotinna oo wakiil aad ka tahayna oo aad wax u codsanaysidna, codso, soo bandhig, waa lagaa aqbalayaa cidda aad u odayeynaysa oo aad u ergeynaysa ergadaada. Washfac shafeec, ergee tushafac, ergadaada iyo gargaarkaaga iyo codsigaaga waa lagaa aqbali. Fa aquulu markaasaa waxaa leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, ummatii, ummatii. Meesha ilaa Aadam qof kasta uu leeyahy yaa nafsii, yaa nafsi, nabigeenna Muxameda keliya odhanaya yaa ummatii, ummatii, oo aan odhanaynin yaa nafsii, yaa nafsi. Inta kale makhluuq bani aadam annaga maanta awoodna iyo laisugu booteenaya, annagaa kan iyo annagaa kan iyo qof kasta maanta yaa nafsi, ilaahu nafteydna u waxaa rab makhluuq oo dhan haddaa rabta cadaab, hooyaday iyo aabbee iyo carruurteydna waxaan ka jeclaya walaalahay ma laha, naarta ku aruuri, anina i badbaadi iyuu qof kasta leeyahy. Nabigeena macal nabiyaashii iyo rusushii, nabigeenna keliya baa odhanaya yaa rabbi, yaa ummati, ilaahay ummadtaydna ma ujeedin miya? Ilaah ummadtayd islaan u dhaan. Yaa rabbi, ummad kiibaa maanta la caasinaya, seebaa beri marka shafeecadiisi iyo wixigiis uu noogu gargaaraya, uu noo caawinaya? Maanta wax kale iyo aan ku bedelanay iyo qurun iyo shirk iyo quraafi iyo gaala raac iyo shuuciya raac iyo dimuqraadinimo raac, yaa berisee shafaacadiisa ku helaynaa? Waa adag. Ummatii, ummatii. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: intaliq bax, fakhruj ka soo saar, ka soo xaaq, ka soo mar, ka soo sooc, minhaa naarta ka soo aruuri, ka soo dhexgur, man qofkaan ahaaday fii qalbii qalbigiisa, qofkii qalbigiisa ku jirto mithqaalu shaciiran, xabad qamadi, xabad sarreena qamadi ah, maasha wiidka ee yidhahdaan qadarkeeda oo min iimaani iimaana qofkaad ku aragta qalbigiisa, albaabka naarta istaag oo ka soo mar, ka soo dhexgur naarta, ka soo xaq, ka soo kaxee. Haa, qamadi, xabad qamadi qadarkeedu, intaa qadarkeedu iimaan qofkii laga helo. Fandaliqu waan baxayaa buui marka nabigu, waan dhaqaajinayaa. Fa afcalu sidii baan samaynayaa. Wax alla wixii xabad qamadi qadarkeedoo iimaana laga hela ka soo baxa baa leh, naarta ka soo dareeriya. Uma acuudu waan noqonayaa, Ilaahay baan ku soo laabanayaa. Fa axmudu waan ku xamdinayaa bitilka maxaamid, ammaayaalkii iyo xamdiyaalkii ayaga ahaa yaan haddana ugu xamdinaya, ku ammaanaya. Uma akhiru haddana waan dhacayaa lahu alle saajidan, sujuud baan la dhacayaa. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxaaga sujuudda ka qaad, dhulka ka qaad, soo toos, soo istaag amaa soo fadhiiso. Wa qul dheh, yusmac laka, waa lagu dhegaysan, waxaa rabti sheeg, xor baad u tahay. Wasal su'aalo tucda, waxaa rabti weydiiso, codso, waa lagu siinayaa. Washfac ergee tushafac, waa lagaa oggolaa, waa lagaa yeelaya ergada haddaa cid kale ka socod. Fa aquulu waxaa leeya: yaa rabbi, rabbigeeyo, ummatii, ummatii, ummadday cadaabkay ku aruureen ama sidanay u egyihiin. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: intaliq bax, fakhruj ka soo aruuri, ka soo saar, minhaa naarta xaggeeda, man qof kaana uu yahay fii qalbii mithqaalu darra, maasha dhuudhacasada la yidhaah, ama maasha markii subaxdii dariishada daaqadda la furo fanfaniini oo saa indhahaaga horteeda biriqbiriq leh iyaa mithqaalu darra la yidhaah, ama quraanjada ta ugu yar ha qadarkeedoo iimaan qofkii laga hela ka soo saar naarta. Intaliq bax, fakhruj ka soo saar, minhaa naarta, man qof kaana uu yahay fii qalbii mithqaalu darrat, dhuudhacaso ama gaarabidhaan in la eg oo khardalad, xabad oo deef ah ama sinsin ah in la eg oo min iimaani iimaan qofkii qalbigiis ku jirto ka soo saar naarta. Faandaliqu waan baxayaa, faafcalu sidii baan samaynaya, ka soo saaraa leh baaro oo qofkii intaasoo iimaan uu ku jiro. Uma acuudu waan noqonaya haddana mar saddexaad. Fa axmudu waan xamdinaya bitilka almaxaamid amaayaal. Uma akhiru waan dhacaya, waan hoobanayaa lahu alle saajida xaalaan u sujuudahay.
Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: yaa Muxamed, irfac raasak, madaxaaga soo toosi, waqul dhe, yusmac lak, warkaaga waa la dhegeysan, waa lagaa maqlahaya, lagugu diidi maayo, lagugu aamusiin maayo, lagaama jeesanayo. Wasal su'aala tucta, waa lagu siin. Washfac ergee tushafac, ergadaadiya wixigaaga duqnimadaadi odaynimadaada waa lagaa ogolaanaya, waa lagaa yeelaya, waa lagu qaabilaya. Fa aquulu, waxaa le: yaa rabbi, ummatii, ummad weli waxbaa kusii naarta kusii dambeeya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: intaliq, bax, fakhruj, ka soo saar, man qof kaana uu yahay fii qalbii adnaa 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 shayin mithqaali xabata khardal, waxa ugu yar oo ugu hooseeyo, ugu hooseeyo, ugu liitan, ugu liitan oo xabad, hal siid, hal firi, hal gumac oo khadar u dhigmo oo min iimaani, iimaan laga helay qalbigiisa, fakhrijhu, ka soo saar, min annaari, naarta ka soo saar. Fantaliqu, waan baxaya, fa afcalu, sidii baan samaynaya. Wa canhu, can Anas ibni Maalik fii riwaayat ukhraa qaala, wuxuu yidhi: uma acuudu, waan noqonayaa, alraabica, tooka afraad, mar afraad, fa axmudu, waan ku xamdinayaa, huwa Eebbe, bitilka almaxaamid, ammaayaalka aan hore ku soo sheegay yaan Ilaahay ugu xamdinaya, ugu shukrinaya, ku ammaanaya. Uma akhiru llah, waan u sujuudaya, waan u hoobanaya, saajidan xaalaan sujuuday, alla u sujuuday. Fa yuqaalu, waxaa lii odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxaaga soo qaad, dhulka soo toosi, waqul dheh, yusmac, waa lagu maqlahayaa, wasal su'aalo tucta, waa lagu siinayaa, waxaanad weydiiso, wax kastoo aad maanta weydiisatay waa lagu siinayaa. Washfac, ergee, tushafac, waa laga shafeeca aqbalaya. Fa aquulu, waxaa leeya: yaa rabbi, rabbigayo, idan lii, aniga ii fasax, ii ogolaaw, fii man dul ii ogolaaw xaalkiisa qaala yidhi laa ilaaha ila allahu, qofkii yidhi ii fasax oo kelimadaa ku dhawaaqay, qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaah, Ilaahu ii fasaxoo ii idan iigu ogolaaw inaan naarta ka soo saaro, naarta uu ka soo baxo. Fa yaquulu, alle wuxuu odhanayaa: wa cizatii, sharaftayda iyo cizigay, iyo wa jalaalii, weynaantay, iyo wa kibriyaa'i, kibirkay iyo baawarkay iyo qudraday iyaan ku dhaartay ama wa kibriyaa'i, go'aygaan ku dhaartay, wa cizatii, sharaftaytaan ku dhaartay, iyo baawarkayga, cizigay, iyo wa jalaalii, weynaantay, iyo wa kibriyaa'i, go'ayga, ama wa kibriyaa'i, baawarkay iyo weynaantayd iyo qudraday, intaa waa layidhaha, iyo wa cadamad, weynaantaydaan ku dhaartay, cadamadaydna la akhrujanna, waan ka soo saari oo ka soo saari buu yidhi Alle, minhaa, naarta, man qof qaala yidhi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu, qof alle qofkii leh oo laa ilaaha ila allahu ku soo dhinto. Waa meesha qolada hadda yidhaahdaan quuluu dhaha laa ilaaha ila allahu tuflixu, oo ama man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila allahu dakhala aljanna oo kale wey. Laa ilaaha ila allahu qofkii yidhaah si ikhlaas oo shirkiya wax kale ugu hoos qarsooneen, naarta haba la geeye, laakiin ku waani mahayo. Laakiin lama odhanaya waa kana dhaba nabiga uu Ilaahay uu leeyahay qofkii laa ilaaha ila allah adduunyada kaga yimaado oo kaga soo dhintay oo markuu dhimanaya laa ilaaha ila allahu nafta ee kaga baxday asagoo ku dhawaaqahayo, naarta waan ka soo saaray. Marka xadiiska aakhir ee ujeeddadiisa ma markuu leeyahay man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila allahu dakhala aljanna, naar ma aadaya qofkaasu hadduuba laa ilaaha ila allahu yidhaa aakhiru mowtii horuu jannada ka aadaya. Ujeeddadu ma aha, ujeeddadu waxaa weeye yani ma ku waanahayo oo kuma daa'imayo laa ilaha illa allah hadduu ku dhinto. Laakiin laa ilaha ila allahu haddii acmaashii kaloo saalixa iyo waxay ogoleen uuna ogolaan, waxay diidaysa uuna diidi, naarta kama baajinayso, laakiin ma ku waanahayo, gooray noqotaba waa laga soo saaraya. Laakiin hadduuba markana istoofkaa yar ee aan wax ku karsanno iyo aan si khalad oo lama filaan asagoo shida hadday gacan faruhu kaaga dhacaan, iyaa boodinta iyo xanuunka iyo waxa kugu dhici aad la yaabaysaa, taasoo furkaano oo bad ah oo naar ah oo lagu aruuriyey oo salka lagu dhigay qofka loo dhigay, nacuudu billaahi. Ilaahay wixii muslim oo ahlu tawxiidaba Ilaahay ka badbaadiye, wixii kalena Ilaahay ha soo hanuuniye.
Yaa loo adkeysan layahay taa ka waran oo inta lagu jira xataa aan la ogeen, kumanaan sana miyaa, boqolaal sana miyaa, saacado miyaa, wiigag miyaa, maalmo miyaa? Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Intaan intuu doono qofka ku jire, qofkii kale waa khalaaso. Fa aquulu, waxaa odhanaya: yaa rabbi, idan lii, ii idan, fii man duun, iigu fasax, iigu idan naarta in laga soo saaro. Qaala yidhi duulkaasoo laa ilaha ila Allahu yidhi. Fayaquulu Allah wuxuu odhanaya: wacizatii wa jalaalii waan ku dhaartay, weynaantayd iyo cisadayda, wa kibriyaa'i, kibirkay iyo weynaantayd iyo awooddayd iyaan ku dhaartay, iyo wa cadamatii, cadamadaydaan ku dhaartay, weynaantay, la ukhrijanna, waan ka soo saarayaa, minhaa ayada naarta, man qof qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, qofkii waan ka soo saaraya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Sakri, sidaa daraaddeed nabigu wuxuu leeya: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Soomaalida dadkanana maxay yaqaanaan? Way yaasiimiya qofka tawxiidka u qabta ma jiro, tawxiidka u laqda ma jiro. Cawaamnimo iyo caqiido xumi iyo faham xumi iyo meesha laga gaaray xagee ku socon? Qofkaa la yaasiimi, qof la yaasiimi waa qof baktiye ku leeyihiin, uu baktiye yaa u sheegay? Xagee ku taal? Nabiguna muxuu alayhi salaatu wasalaam muxuuna faray? Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Walaa ilaaha ila Allah markuu dhimanayo qofka ha la xasuusiyo, ha lagu agqaado. Culaqaad ma waxay leeyihin oraha yaa la odhanay hadduuna qofku markaa qof gaal uuna ahayn oo la musliminaya ha la maqashiiyo, asagaa marka agtiisa lagu qaaday, asagaa marka ka daba qaadahaya. Saasay leeyihin. Laakiin ama ha qaado ama ayuu qaada, waa in loo qabtaa, la xasuusiyaa. Hadduu wax kale ku hadlahayana layna war tawxiidka qabso, laa ilaha illa Maxamed rasul. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, qaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: kalimataani, laba eri, laba jumlo, laba weerood, xabiibataani, kuwa la jecelyi weeyaan, ku dhaqankooda iyo ku wardigooda iyo xusuusnaantooda, joogteentooda, laba eri, ila araxmaani, Allah araxmaan ee naxariis badnaha agtiisa, maxay yihiin? Khafiifataani, aad bayna u fudud yihiin, cala lisaani, carabka markuu ku dhawaaqayo oo carabka looga dhawaaqayo aad bay u fudud yihiin. Haqiilataani fi lmiisaani, miisaanka qiyaamana wax ka cuslaysiin badan oo uga miisaanka ka cuslaynaya oo ayaga lamida labadaa kelimadood ma jiraan. Haqiilataani, wayna cuslaynayaan, uga cuslaysiin badan, filmiisaani, miisaanka wax lagu miisaamo markii la saara labadii kelimadood maxay yihiin? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim weeyaan. Waa labadaa: subxaana Allahi, ilaaha hufan, wa bixamdi, xaalaan Ilaahay ku xamdinaya ama xamdigiisa uu ku sugay. Subxaana Allahi, Allah hufan oo qahiran oo weyn. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi, Ilaahay baa alli alcadiimi ee weynaa. Waa labadaa kelimadood oo la joogteeyo oo la daa'imo lagu wardiyo. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maxay kaa dhibaysaa? Qof aan dhihi karayni, qof aan baran karin ma jirin. Casharkanagii, kitaabkanagii, ilaaha mahad iskale, alxamdu lilahi uma alxamdu lilahi uma alxamdu lilahi, malyan malyan maraad. Ilaahay cumri iyo caafimaad iyo waqti aan ku dhammaysano, ku akhrisanno Ilaahay uuna siiyey min bidaayati ilaa nihaayatihi. Ilaahay annagoo caafimaad qabno oo nool oo nabad qabno oo waxa uu Ilaahay uu noo khatimay, uu noo dhameeyey, noo soo gabagabeeye, annaga awooddanada iyo farsamadanada iyo wixiganaga kumanaan gaarin. Ilaahay maaragtay sidaa kitaabka uu noogu khatimay oo khatimkiisa uu noogu suurtageliyey, Ilaahay khaatimadanada Ilaahay maaragtay xusnul khaatima Allaha nooga dhigo. Ilaahay maaragtay tooba wanaagsan iyo iimaan saxiix iyo camal saalix iyo tooba yaqiin Ilaahay hana siiyo muslimiinta oo dhan, khaasatan dadkii maxaan ku iraaye ee kitaabka ku taxnaa iyo intii dhegaysanaysay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman, caalim noqo, qof wax barayo, dadka wax u faa'iideynayo oo caalima, oo mutacalliman, ama qof wax baranayo, oo mustamican, ama qof wax dhegaysto, oo muxiban dadka, ama dadka wax baraya ama wax baranayo ama dhegaysanaya mid jecel. Oo afraad Falaa takun khaamisan oo fatahlika buu yidhi. Ku shanaad ha noqonin oo aad halaagsamtid. Ka shanaad muxuu yahay? Waxma dad wax ma barihayo, wax ma baranhayo, wax ma dhegaysanayo, dadka waxaa samaynaya ma jeclo, waa xaasid iyo wix dhan oo markaa uu halaagsamaya. Marka Ilaahay kitaabka asaga kuwii ku camalfalo oo fahmo oo ardaydii iyo dadkii baranaya Ilaahay uu fahamsiiyo, miisaanka Ilaahay uu saaro, iyo saamiciintii iyo ardaydii oo dhan intii ka wada qayb qaadatay oo Shariif Sayid uu ugu horeeyo, khayr Allaha siiye. Maalintii la bilaabay ilaa maan halkaa kursigaasu fadhiyaa oo isagoo cumrigaa iyo wixigaa jira, dadka xoog badan, ka caafimaad badan, ka dhallinyarsan ee joogaan ee halkaa iyo fadhi kudirin iyo qabiil iyo maalaayacni iyo qurun iyo adduunye iyo ee aadahayaan, asaguna halkaas ayuu ku dhammaystay. Ilaahay maanta caafimaadkaam Allaha siiyo, tooba yaqiini, iimaan saxiix iyo xusnu khaatimo Ilaahay ha barakeeyo. Inta u dhimana Allaha barakeeyo, ardaydoo dhanna Ilaahay ha wada barakeeyo, intii kaleetno oo jecel xataa waktigu u saamixi waayo oo jecel oo maaragtay inay amaa dhegeystaan amaa ka faa'iidaystaan qalbiga ka jecla, Ilaahay maaragtay dhammaanteen miisaanka xasanaadka Ilaahay ha noo saaro. Yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi kuwii kitaabka intaa waktigan gelinay ka faa'iidaysto oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, naftoodana ugu dhaqmo, ummadana u sii gudbiyo, oo Allahuma hal ballaqtu yidhaha, Ilaahay ha naga dhigo. Kitaabka Bukhaariga culimadu waxay yidhahdaan kollaba nas ma aha, waa uu tajribe ay midhaa sameeyeen iyo doon uu saaran yahay ama markab uu saaran yahay ma qarqoomo, wax kuma dhacaan ayaa culimmada ka maqli jiray. Meelay ka keeneen aniga ma aqaan, kolaba waa uu maaragtay ama tajribe iyo wixii ixtibaar ay sameeyeen weeyaan. Waana kitaabka ugu saxiixsan diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka unbaa ka horeeya, waa kitaabka labaad asaga wey. Asaxu lkutub bacda kitaab illahi kitaab Albukhaari weeyaan. Kitaabka Bukhaari qofkii fahmo oo barto oo ku camalfalo, walaa axkaam walaa cilmi kale waxuu uga baahaya male, asagaa ku filan, wax kasta asagaa ku filan. Kuwii ka faa'iidayso oo ku dhaqmo Allaha naga dhigo in sha Allah biidnillahi alkariim. Wixii kale oo dee kolaba xigi doono oo la bilaabi doono, kolaba hadda geedi iyo wixii baa lagu jiraa, fasaxaa la qaadanayaa, gadaal baa la isaga soo laaban doonaa in sha Allah. Waana maaragtay insha Allah kitaabka khatimna waa loo samayn doonaa markaa meeshaa u guurno oo aan degno oo laxuska iyo wixiga laga baxo oo la isku dubadhaco insha Allah. Saa lagu dhaafi maayo, waa la khatimayaa in sha Allah. Maaragtay xaflad iyo wixii baa loo sameynayaa insha Allah. Wixii kaloo dhan markaa kabacdi meeshii iyo kitaabkii kale oo lagu xigsin, hadduu Ilaahay cumrigaa iyo caafimaadka iyo wixigaa uu nagu samay, waa sii wadeynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa'i fi dunya waalaakhira. Ilaahay xafido, Ilaahay ha idin barakeeyo, fii miisaan xasanaadku dhammaantiin Allah ha yeelo intii ka wada qayb qaadatay, hadday tahay akhris, hadday tahay maxaan ku rahay barasho, hadday tahay dhegeysi, hadday tahay khidmo. Shariif Sayid iyo Sharci Durusi ugu horeeya, maxaa yeelay asagaa sajaleeyo noo soo duubo oo ilaa qiyaami saaca intay adduunya ka jirto qofkii raba inuu dhegeysto oo ku manaaficaado, asagaa khayr Allaha siiya iyaa noo tashiilaadka noo sameeyo asagana maarata Ilaahay fii miisaan xasanaadka Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, cumrigiisa Allah dheereeya, Allah siiyo. Jazaaka Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.